Wacana wanaagsan, bismillahi raxmaani raxiim. Waa Iro TV iyo mar kale iyo barnaamijyadii aad kala socoteen. Sida qaalibkaa, subaxnimadii Isniinta goor abaaraha ay ahayd 5tii barkii ayaa waxaanu ka biyeysanay xaafadda Islii bartamaheeda. Waxaanu sii marnay qofka ugu horreeyey ee safar ka mid ah wuxuu ahaa Sameyne Allowxir. Waxaa nagu helinayay safarkaasi aan Islii kaga ambabaxnay Cali Bishaar Sheekh Xuseen, Muuse Tirey, Saciid Yare, Cabdiyare Cabdi, Cabdulaahi Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Cabdi iyo anigoo ah Suxuf Abrone. Wadada dheer ee marta 12-ka la yihahdo ama 12 Street ayaanu xilligaasi haleel haleela oga baxnay, inkastoo ay ahayd xilli wanaagsan. Waxaanu qaadnay wadada dheer ee loo yaqaano sidoo kale Mombasa Road, oo runtii ah meel aada u camiran, annagoo kusii wajahan ama safarkeennu uu daarnaa inaanu gaadhno xadka Tanzania iyo Kenya, buurta loo yaqaano Kilimanjaro. Waxaanu sii marnay magaalooyin aada u camiran oo wadada Mombasa Road ku yaala. Magaalooyinkaasi ugu dhowda waxaanu kusii milicsanaynay amaanu kusii arkaynay dad badan oo Soomaaliyeed oo meherado ku leh. Waxaanu sii qaadanay saliidda gaariga ama batrool ayaanu ku shubannay, annagoo markaasi sii biyeysanay mar kale qaxwaha iyo waxyaabaha yaryare loo baahdo. Safarkeennii wuxuu ahaa midna farxad geliyey. Waxaa da-ay roob badan oo markaasi quruxda dhulka ka muuqata iyo doogga iyo ugbaadka aadan malaysan karin. Waxaanu jaleecaynay mar walba buuro isku xiran oo silsiladaha oo goor walba naxariir socday. Waxaynu ka leexnay wadada weyne Mombasa Road, annagoo leexanay waddo dheer oo kale oo tagta xadka Tanzania. Sidoo kale magaalooyin yaryar iyo baadiyado iyo tuulooyin ayaanu sii maraynay. Tuulooyinkaasina waxaanu ku arkaynay xoolo dhaqato kala gedisan, inta badan dad ariley iyo looley isugu jira. Magaalada qasdigeena uu ahaa ee inaan ku helana waxay ahayd Kimana oo hoos tagta countiga loo yaqaano Narok qaybteeda koonfurta ama South Narok. Isla markiiba waxaan usii gudubnay beerta weyn ee loo yaqaano Samboli National Park, oo ahayd halkii ambaqaadkeena uu ku salaysnaa, annagoo halkaa kula kulanay dadka haga ama dhalinyarada ka shaqaysata inay hagaan dadka dalxiisayaasha ah. Isaac nin yidhaahdo oo qowmiyadda Masai kasoo jeeda oo dhowr iyo 20 jira ayaanu sii wadanay. Dabeedna waxaa nalaga qaaday runtii lacagtii khidmadda ahayd, lacagtaasoo loo kala saafay dadka wadaniyiinta ee sharciga waddanka haysta iyo dadka ka yimid wadamada kale. Waxaan aada ugu faraxsanayn inaanu ka mid noqono daawadayaashii tegey Samboli National Park oo isugu jiray dadyo kala duwan oo qaaradaha dunida ka yimid. Gaarigeena wuxuu ahaa gaari camiran, lix qofna aynu ku ahayn. Waxaana toddobeeyey ninka Masayga ee Isaac la yidhaahdo. Xoolaha iyo xayawaanka iyo ugaadha runtii aan iraahday ee meesha aan ku aragnay waxay ahaan kuwo dhaygag leh. Waxaynu la kulanay maalayaal sida raxanta u socda, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo hadda dhashay, qaar lamaan ayaanu aragnay. Waxaanu la kulanay oo kale xayawaanka geriga loo yaqaano, oo ninkii Masayda ahaa nala socday uu noo sheegay inay laba midab kale leeyihiin geriga, midna la yidhahdo geriga Masayda, midna la yidhahdo geriga Soomaalida. Marka aad baan ugu faraxnay geri Soomaaliyeed ama midabka Soomaaliga leh inuu ku jiro meeshaasi ama xerada uu ku jiro. Maalintii oo dhan waxaanu dhex soconay, aan dhex wareegay.
Degdegina.
Yeah. Masai.
Wait.
Isaac.
Hello, Isaiah.
Yeah, how are you?
I'm good. I'm the community guide at Amboseli. I know everywhere in the park. And
We need to see Simba.
You'll see the big five in Amboseli.
Big
five. The rhino is not Amboseli. Rhino is not an Amboseli.
Oh.
And sometimes nature is unpredictable.
Oh, unpredictable.
It's unpredictable. You can predict that you can get a lion there.
Lion.
And you can see it. So it's unpredictable.
So what are we seeing? Elephant?
We are going to see the jumbos, the elephants, giraffes, and all other small animals like zebras, wildebeest, and buffaloes, and lions.
Meeqaan inta sugoy? Kullu waa arkaa.
And we normally call it the big five. All animals are the big five because the lion can't survive without the gazelles.
Oh, okay.
So it's also
They follow each other.
15 kilometer.
Suu orgoonaya markiisa.
Lama ogola, lama ogola.
Meeshii ka buuxaan.
Soomaalida maxay libaaxa u jeceshahay? Isagaa libaax ma
Silsiladaha oo goor walba naxariiso. Waxaynu ka leexanay waddada weyn ee Mombasa Road, annagoo u leexanay waddo dheer oo kale oo tagta xadka Tanzania. Sidoo kale magaalooyin yaryar iyo daabiyado iyo tuulooyin ayaynu sii maraynay. Tuulooyinkaasina waxaanu ku arkaynay xoolo dhaqato kala gedisanaynta badan, dad ariley iyo looley isugu jira. Magaalada qasdigeena uu ahaa inaan ku hilan waxay ahayd Kimana oo hoos tagta countiga loo yaqaano Narok qaybteeda koonfurta ama South Narok. Isla markiiba waxaan u sii gudubnay beerta weyn ee loo yaqaano Samboli National Park oo ahayd halkii ambaqaadkeena uu ku salaysnaa, annagoo halkaa kula kulanay dadka haga ama dhalinyarada ka shaqaysata inay hagaan dadka dalxiisayaasha ah. Isaac nin yidhaahdo oo qoomiyadda Masai ka soo jeeda oo dhowr iyo 20 jir ah ayaanu sii wadanay. Dabeedna waxaa nalaga qaaday runtii lacagtii khidmadda ahayd, lacagtaasoo loo kala saafay dadka wadaniyiinta.
At the age of 12 years, you start painting and making tattoos like this one on my hand. And you start practicing on how to throw the spear. You start practicing on how to burn grass. And you start practicing on making fire. That is the time you start making tattoos on your body. At the age of 12 years, 2 years down, you start wearing, you'll be circumcised.
Yes.
After you'll be circumcised, at the 2 years, you wear complete black clothes. Not red, not blue, black.
Black, yes. Okay.
And you stay inside of the house for 2 good years. No moving, just staying in the house, slaughtering every day and now. And at the age of 18 years, you keep them off, the black fabric.
Oh, keep off.
Then at 8 years, then you start becoming a warrior.
18 years. Okay. Oh, 18 years. Muxuu sameynaa?
Becoming an warrior, you start
You join others.
wearing the red fabric, the blue, any color that you prefer, and that you prefer that you are a warrior. You start safeguarding the village, you start fencing, you start and you start also practicing on how to protect against other types of conflicts. And at 18 years, you're a warrior now.
Warrior, you mean warrior? Ah.
And those who didn't go to school, they dress their long hairs
Oh.
and put the red ochre on their faces. That is the original Maasai warrior.
Okay.
Those who didn't go to school, they put their earlobe
Yeah.
to indicate that this is an original Maasai, not going to school, illiterate.
Mm. Okay,
Oh, with the ring.
Putting the earlobe.
Yeah, you love, yeah.
To be a warrior.
Yeah, not those who didn't go to school.
No, I mean to be a warrior.
Yeah, huh? Yeah, okay.
What do you need to be? What do you have to done?
And you start to kill a lion to indicate that you are a strong warrior.
How you prove? Okay. Uh-huh.
And the first person to shoot the lion, you'll be given a new name.
Yeah. Yeah. Okay.
And also you are allowed to get a beautiful lady in the Maasai village.
Ah.
So you still waiting that occasion?
But now, because we know the benefit of the lion, we are not killing them anymore.
Yeah.
No killing. You only kill a lion when it jumps to your village and attack your cattle.
Yeah, because now it's
That's like an enemy. That's like an enemy.
So what about,
The marks on my faces, as it rains here, we have a lot of flies.
yeah, lice?
Flies.
Flies, okay.
When you have a lot of flies, we have a lot of milk from cow.
Okay.
And when you have a lot of milk, we have the poops cow. So the
Eating.
kaadi lo'da maskuuca bay imaan miya?
flies come and bite
Oh,
Dhiig baan bacabnaa uu leeyahay.
the, come on the, fall on the
Yeah.
Dhiig baan bacabnaa uu leeyahay.
cow poo.
Mine.
okay, kabu, okay.
When they come on the cow poo,
Huh?
they come with a certain disease called the trachoma, the eye problem disease.
Yeah.
Ah.
That is the trachoma disease.
Trachoma.
Yeah.
So what we do, we vaccinate the child.
Waa indhaha kaga dhacda miya?
Mm.
When we vaccinate, we mark. When we mark, it indicates that this one has been vaccinated, no repeating again.
So you are now.
So after you mark, there is a metallic wire whereby we turn on fire. When it turns red, we put on the circle to indicate that we have already vaccinated you,
Oh.
Waa dhiig durista macnaha.
no repeating again. And also is an identical mark differentiating Maasai from Kenya and Tanzania.
Oh.
Kenya circles around, Tanzania three lines on their faces.
Ah. Ah, okay. Who did that?
It's the midwife.
Midwife.
Midwife in the village. We have very special people in the village.
Ah,
We have the doctor, we have the chief, and we have the midwife.
Geed Kilimanjaro ma soo baxday midig fiirba.
Okay.
I understand. So in insect with the boo, so it's coming that in.
And they come with that disease. That is the trachoma.
Ah, ah, okay.
The trachoma disease. So they bite on the children's cheeks. They bite, they will be affected.
Ah,
When they will be affected, we mark.
meesha cilmiga ku jira meesha dee.
After marking, there's a metallic wire whereby we turn rounds on fire.
Yeah.
When it turns red, we put on the face.
So I saw in Sudan in cow urine they drink, they use cow.
And also, our main staple food is like our main staple food is blood from the cow,
What about you? Blood. Okay.
milk, fresh meat, and meat.
Oh, okay.
But it doesn't mean that you kill the cow to get the blood.
Ah, living cow.
There is an expert people.
Ciid kale ma
There's an expert people with we tie the neck of the cow. We tie the neck of the cow using the rope.
Ah,
When there is the jugular vein that comes out on the vein. There is the arrow and the bow. Then we shoot. After you shoot it, you get the blood using the gourd. You know the gourd?
ah, ah.
Yeah. Gourd from the calabash. That is the thing that we normally use to collect the blood.
Okay. So what is the benefit of drink in?
To give this farm strong, and also it's suitable for the lactating mama.
Ah, I saw
Yes. But if you don't mind, tomorrow we're gonna go and visit the Maasai village. You can go and learn more. To learn on how our culture is, how we maintain our culture, which type of food the Maasai eat.
Yeah.
There's one of elephant here. Which kind is among the big tusks?
The bigger one.
Yeah, the big tusk.
So he has in mood. He put himself in.
No, albaabka ma iska furtaa?
Huh?
No, it just wipe the
Albaabka iska furan. Yeah.
No.
dust.
Ah,
Yeah.
No dust are white here.
White, white. Iska ma iska furtaan albaabka?
No.
Ma furi karna ma arkay.
Marka waxay ima sheegayeen.
Gaariga ciidiisan dhaafay.
gaariga iska ilaaliya.
Ma furta albaabka yar cali.
Waxbaa sug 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 gaariga dhaafayso.
Kaadiya balwa. Ana adigu taagna rabaan.
Ma rabaan dee.
Ciidiisan dhaaf.
Fur marka.
Maxaan furaa? Albaabka iska fura, albaabka iska fura. Let me just open it.
Adeer wuu harsanaya.
Indhuhu isku haystaa. Keen kuu sawire, keen kuu sawire.
Meesha aan geeyo ka baxda.
Hadda wadaada waxa soo socda waa loo qabsanaya.
Because some of the big tusk in Amboseli are they are male.
For the age.
Kaa qariyay miya?
Nasiin, waa ka tegaynaa.
Okay, no.
Baa laga gelinayaa meel wuxuu leeyahay lacala
Magacyo loo bixiyaa.
loo gelinayaa meel walbuu tago hadduu lumo waa lasoo helayaa.
Waa hebel baa la dhihi.
Isku qaboojinaya
Soomaaliya geli markuu xataa Soomaaliya galaa Soomaaliya gelaya.
Isqaboojinaya soo jeedin. Hadda in dhaweyt waxay tageen xataa Jubbada Hoose qaar u gudbeen. Laakiin nimanka soo eriyay haddana.
Baalka maanta oo dul taagan
Aad bay ugu farxeen mogta waa laga warramayay markay Soomaaliya tageen way farxad way aad bay u farxeen.
fur albaabka adugniyo. Albaabka naga soo dabay ma jirtee Cali. Bahalkaan daawan
Meesha ku dhasheen waay de.
Way ku farxeen.
Waaw, maxaad ka daawan? Waa aragnay, aragnay, waa kan.
Waa jaanis ugu fiicnaa ahan leh. Soomaaliya markay tagaan waa meesha ku dhashaan no.
Way ku farxeen, waa laga sheekeeyay, intaa ka sheekeynaysay.
Maroodigaa farxayo.
Ha wuu aadabo intuu ka tagay.
Intay farxeen oo cuntada cuneen dhirtii, waayo dee xagga waxay ku hayaan marti laakiin meelahaas uu meereysanayay mo.
Now this is the big tusk elephant.
Okay, this is the big oh, half big.
Big tusk elephant. It has 56 years, 50.
Ma istaagaan, ma istaagaan.
Maya, ay soo socon.
Waxay
No problem, just go.
iska soco, iska soco adiga. Baalkaan lagu dilay.
Baalkaa nagu diri leo.
Wuu istaagay kale. Wuu ogyahay soconayo adiga.
Iska soco.
No.
Maxaa ka daysaaniyo?
Istaag, istaag, horta istaag.
Maxaad u istaagi?
Istaag.
Let's
War istaag adi sicid niyo.
Biyo cabaya beel waa.
Susu waxa baa rabnaa istaag horta.
Okay, let's keep his away.
Anigu waxa ma hayano. War istaag.
Wala wuu baalkan.
Suga suga bas bas.
Okay,
Don't be afraid of him.
biyu isqaboojinaya soo jeed isqaboojinaya.
Ma biyo cabaya?
Isqaboojinaya. It looks cold.
He's coming to us.
Soo aaday.
No problem.
Wanaweza.
Waxay nagu shubina naga wad.
Nabad hadda ma jirta.
Masai
Nabad hadda ma jirta. Dhaqdhaqaaj.
Masai
Inta mari karaa.
Ah, bixi.
Lama dhaqaaq markaan oo kale.
Biyihi masaas ku cabaa intuu bahasha ku qaato.
Ma cabaya, ma cabaya. Waka daban xirowgina.
Bal waana soo galay haddaamu baalkana biyo u gediyaa. 60 xoogaa fadhiyaa.
Isaac. Isaac is very close.
Gacanta
Don't
gaariga
Ruux intuu leeyahay waa gaariga xataa hadduu hadda u dhawaado hal mar uu dabagedin karaa.
Wuu isqaboojinayaa. Gadaal u socdaa. Ismaan. Maya,
Jugta iga dhow. Igu soo jeeda baalka markan oo
Maalin walba laag maraa.
Maroodi waa ku salaamay. Magaciisa muxuu ku sheegay? Magaciisa?
DJ.
TJ. Maanta maroodiga TJ waan la kulmay. Wadayaa soo dhahay. Abo abe. Oo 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 oo. Lagu xanaaqa markaan baabuurta ku badatay.
Waa kana, waa kana, waa kana. Maanta waa lagu soo baxay, waa lagu soo baxay. May, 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 parkaan ku jirnaa, parkaan soo galnay. May, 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 may. Waa la badiyay, waa la badiyay.
Waryaa, waryaa Cabdimaaligow. Seeta. War
Markaan ma qabto.
bahalkan dhagaha dheer ma ku saaraa?
Qof baan wacay inaan tusaro malaba.
Waa dhaqaaqi la'ana wareedha naga hubsay.
Ma socon karnaa, waa soo soconaa.
Ma hor taagan yahay baabuurta sama taagna asna.
Waa taagan yahay, ma socon karnaa.
Haya, hadda waa kan waan hor taagay meel aan u baxnaa laan.
Waa baqaynaa. Wuu jiraya.
Hii imezoea picha. We got an amazing picture. We got an amazing picture.
Shirka wuu shirayaa. Afka dhig.
Oo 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 marka ama si fiican usoo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Soomaali. Shiiraya, wuu shiiraya.
Huh?
Taagan yahay. Ah, stupid go wala stupid kid.
Waa
Haya imarka waa kaa fiirsada.
Inaan dadkan tusara waxa waay baqnaya kuwa.
Warsaciid, noo duub adiga
Ah. Wato, wato, wato.
Yaa naga wata islaam.
Meesha fadhiisanaysa.
Gaabis waaye maxaa. Meel loo socdo ma laha.
Wadadan waxay u fiican tahay xasharaadka cunta. Xasharaadka isku yar waa iska. Ilaahay baan ku dhaartay lama joogi karo urka. Saaxiibka ayaa isaga fiir asaga.
Kaadi, kaadi, kaadi baa ka socota.
Ya
Saaxiibka ayaa isaga ka war.
Wuu kaadinaya.
yaabo.
Saaxiibka.
Wuuba kaadinaya.
Fiir xasharaadka ugu taagan yahay. Waa dhumay. Ruux iga qabtoon tusaan la ahay maanta. Intaa qof baa waxaa dhawa qaban lahayn.
War waxaa wacdaa Asmo wac, Asmo wac.
War maroodiga arag, maroodiga, maroodiga maanta waa soo dalxiis tagnay. Intuu leeyahay ma aragta?
Faisal, Asmo wac.
Yaa waraa. Maroodiga ma aragtaa? War waxaan joognaa Tanzania agteeda meeshii Kilimanjaro. Waa badannahay aniga. Waddadii uu naga xiray waaya ma hal saac waan iska taagannahay. Cali Bishaar iyo waa kuwan Faysal iyo. Haa iyo Faysal Faysal.
Asalaamu calaykum.
Rag
Maasha Allah.
Abdi Abdi waraa warkaada waa la waayay.
Saciid.
Ho ho ho.
TikTok
Wallahi yaa loo dhiibay?
Waxaan ka dhigaa video summer 15 seconds summer.
You see the video, the picture.
Ma
Elephant. Open, open here.
ilaahay diin. Kii adee aadan meesha ma dhaafiseen.
Ah, okay. What is
Aniga baalku waa ale ma ogtahay?
Friendly sana. That's why wanasema we are lucky.
Yeah.
Wala caadi maaha wallahi.
You are lucky. You are lucky.
This is amazing wallahi.
Ukipata hiyo ingine
Libaax xalaaloodaa yar. Ninka inuu la ballamaa moodaa baalkiisa uu la hadlaa sidii xaaska dadka la hadloo kale.
Baabuurta dhan waa isku imaadeen ya.
Kaamirada fur hal mar.
Markuu hadlow daa'ima baabuurtan kale na tusayso.
Amboseli,
Soo soc wariyaa.
Amboseli National Park, yeah.
Ilaahu kana dabagedi. Gaariga intuu soo aado.
Maxaa waay?
Welidaa hortaan meel aan soconaan garan lahaa.
Nin booraa maqanaa.
Kee waaye ma kuskiisa ujeeda.
Danger.
Baalka haraantiyo nagu dhiman.
How old is this one?
It's 50 years old now. Oh, no, this is small. No, this is 30, 30.
50 years small.
No, 30,
30.
Awar maroodiga daawo maroodiga.
35 now.
Awar. Maroodiga daawo maroodiga daawo. Awar. Awar maroodiga daawo dee.
Ninoy.
Maroodiga ma aragtaa? Aabba maroodiga arag.
Maroodiga Soomaadna arag.
Laa ilaa maanta haddaana soo raaci lahayd libaax maroodiga maanta dhan.
Haa, waxaan ku idhi. Asagaan muddo u taaganoo jidkii nagu haysteen.
Naga daade lacagta noo shaqeeya lacagta January waa la soo wadayaa. Anaa ku soo kaxaynaya January.
Haa, gabadhii sayta xaaladdeeda.
Waa wareey weyni badanaya.
So what
Waddada inaan goynnu noo diidan yahay.
is that?
Yeah.
What is one?
His name is TJ.
No, but why? So he's
He's a friendly elephant.
okay.
Meequu jiraa wiil? 50 meequu jiraa wiil?
Konton.
30 iyo xoogaa ku jira.
Konton, konton.
50 iyo wax la jiro.
How old?
Anuu ileegyahay.
35, 35.
Because it's a small boy now.
Ah. Hawarna de waa kuwa wallahi waa kuwada la baawar dhana basaan wadanaa aawe.
Ka dhex bax marka, ka dhex bax. Ka dhex bax, ka dhex bax.
Waa iska bannaane.
Masai giraffe.
Sug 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 kana hele.
Go closer, go closer, go closer.
Close, no?
Ma haddaan aadna waa cararaay.
Go close, close, close with the War ma
Waa cararaay.
Then they fear the beast.
cararayaan, go close.
Harna u kaad baalka
Wallah waa cararaay.
Not like TJ.
Not like TJ.
Wallahi waa kan madax yar. Noo duub, noo duub, noo duub Siciido.
Aniga waa geri waa cayrin. Geri geri. Gaariga ka cararayno.
Siciido, ma duub. Marodigina waa duub. Maxaad kala duubtay? Loodiisina ma duub.
Cadaan ma
Ayaga maroodiga oo kale weliga maan arag.
Ayaga naftirkooda duubanaysa marka.
Waa kaa horena u socdaa fiican.
Wallahi way sii cararayaan.
Waa yaryar yihiin kuwan, no way.
Waa qaalmo yar yar.
Isagoo abarintii la taagan. Garanaysaa?
Maasha Allah.
Islaanta islaan baa iskuusha dhuntay waayna.
Kii Cabdiyare ahaa oo ka lumay aan soo.
See you, man.
Okay, see you tomorrow.
Mambo, mambo. Safiya miyaa joogta meesha? Anigu idinkaa idin dalxiisanayaa camal. You are part of the film. Say something, come on. You welcome us, you know. Tell her, welcome us. We are here for your name and Ay ka waran maanta?
Maasha Allah, maanta dalxiis baan ugu aadnay Amboseli National Park. Haddaan soo noqonay adiga arkay maroodigaan iska dhaqaynaa.
Ay, ugu dambeyn ka war. Caadi ma. Haye. Haye, jawiga ka waran ilaa hadda?
Saaran dalxiis aad u qurux badan Uganda tagnay, waan soo noqonay. Sayid Maxamed gurigiisa joognaa oo meel aad u qurux badan, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Kolley warbixintiisa.
Oo aan runtii barnaamijyo badan oo aan soo duubnayn aad heli doontaan. Runtii banaankan waxaad kala kulmi doontaan dheegag, waxyaaba aada u qurux badan oo dhul beereed aada u qurux badana. Guriga weyn ee qasriga ah laftiisa waan la yaabanahay sida uu u samaysan yahay quruxdiisa.
Gurigan duubaas. Haha, ku dhiiba. Waa aragtaa waxaa iga lushay maanta. Ya maroodina soo aragnay maanta. Aad baan faraxsannahay. Waxaan joognaa galabnimadii baan joognaa. Rag waad ku wada lushaan arrinta. Koortaa waa la wada wataa maanta. Maya, koortaa waa la wataa maanta. Waa adiga dee xaaska soo mugdi. Koortaasaan wadanaa maanta. Si fiican baa halkan u joognaa.
Sheekh Yuusuf Diire inaan ku dhaho waaye.
Ya.
Qabowga soo cararka soo aad.
Marka qof walba oo doonayo inuu halkan yimaado, soo booqdo xayawaanka, beerta xayawaanka soo booqdo, gurigan soo booqdo, noloshan soo arko, hana lala soo xiriiro. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan irotv@gmail.com. Hadda waxaan idinku wareejinayaa Siciid, bal wuxuu ka yidhaahdo. Ma jirto Siciid arrin kale salaan uun xataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan hadii waxaa meeshaan waxaa ka
Madaxaan furan maanta soo aragnay
Magaceed meeshaan?
meeshaan waxaa la dhahaa Kimana.
maroodiyaal.
Kimana.
Kimana la magaaladan waxay ka tirsan
Maasha Allah, Kimana.
Lagu dalxiisan la yimid Doctor Maxamed meeshiisii.
tahay Kajiado County, Nairobi, Kenya. Waxaan hadda ka imaanay maanta Amboseli National Park.
Aad baa u fiicannahay, waa ka dhignay macaan.
Meeshaan maroodiga kusoo aragnay.
Dee waxaan rajaynaynaa dad badan inay meeshaan aan maanta soo booqanay ay soo booqdaan, soo daawo ugaarta ku soo
Meeshan waa meel oo Kimana ka tirsan. Kimana waxaa waaye qayb ka mid ah waaye Amboseli.
Marka waxaad noo sheegtaa haddii dadka doonaya inay halkan imaadaan, guest housekan imaadaan, xayawaanka soo daawadaan, buurta Kilimanjaro soo daawadaan, sidii waad u fududaynaysaa sooma si halka u keeni leedihiin
hoteelkan. Guest house. Qasri, qasri, guest house. Aad baad u mahadsan.
Bismillaah, aniga hadda way
Si fiican, si fiican.
gawaadhidii wixii dhan waa u haysaan.
Waa loo hayaa si fiican, si fiican.
suratay runtii sida ay sheegeen ragga iga horreeyey.
Maasha Allah. Waa Siciid. Qofkii alla qofkii doonayo halala soo xiriiro si uu u daawado atoorihii maanta aragnoo kale.
Haa, booking soo samaysay.
Bokina soo samaystay.
Maanta waxaynu soo marnay dalxiis meelo aad u badan, Amboseli National Park oo runtii aan kusoo aragnay xayawaan aad u kala duwan. Waxaynu kusoo aragnay waxyaabo badan oo runtii na dheega geliya. Kadib magaalada ayaanu soo baalmarnay. Waxaa runtii Saciid ayaa meelo badan oo magaalada aad u qurux badan soo tusay. Haddana waxaanu kusoo furnay meeshaan aad arkaysaan ee isugu jirta gurigaasi qasriga ah, dhirta nooc walba nooc leh oo aadka u quruxda badan oo uu leeyahay Doctor Maxamed. Waa meel runtii aanu oran karayno dadka qurba joogga ah ee jecel inay waddanka Kenya yimaadaan meelaha ugu quruxda badan weeyaan. Aad baana nooga mahad celinaynaa Doctor Maxamed soo dhoweynta qiimaha leh ee uu inoo sameeyey, waanu mahad celinaynaa.
Masha Allah.
This is a butternut soup. We grow here.
Oh,
We grow here. We don't buy from outside. Huh?
Yeah.
Maalinkii la qabtana mala saliidda la iskaga keesho.
Ragnimadaas ayada
Saliidda la isoo karkarsanima.
Yaaba heli karo. Yeah.
This is a butternut soup.
Okay.
We grow here.
Beertaada lagu sii jiraa. That's good. Masha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Awow habeenkii seexaata
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiin baa la joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Weli waxaan gunta kaga jirnaa dalxiiskii aanu ku nimid deegaanka loo yaqaano Kajiado, qaybta koonfurta. Waxaan hadda joognaa magaalo la yihahda Kimani oo South Kajiado hoos timaada. Halkan waxaan maanta runtii nagu soo dhaweeyey Dr Maxamed oo runtii qasriga aada u quruxda badan leh nagu soo dhaweeyey, casho aada u qiimo badan inoo sameeyey. Gelinkii hore waxaanu Nairobi kasoo baxnay saaka markay 5ta subaxnimo ahayd. In badan baan soo soconay, qiyaastii ilaa 2 saac iyo bar. Waxaanu tagnay Amboseli National Park meel la yidhaahdo oo dee dunidoo dhan isugu timaado, halkaasi oo aan kusoo aragnay xayawaano aada u fara badan, runtii aada mucjiso oo ah, gaar ahaan maroodi aada moodid in naloo soo diray oo waddada inta noo joogsaday noo jilay inuu yahay awoodda deegaankaasi ayaanu soo aragnay. Barnaamijyadeennana aad ka heli doontaan. Kimani waa meel aada u qurux badan. Doctor Maxamedna halka uu degan yahay qasriga, dadka marka jecel ee qurbaha ka imanaya ama jecel inay nastaan, waa meel ay ku nasanayaan oo buuq lahayn. Waa dhir udgoon iyo dhir dabiici ah iyo deegaan aada u qurux badan oo bilicsan oo biyuhuna hareero socdaan iyo qasri aada u qurux badan oo si fiican loo harlay. Marka cid walba oo doonaysa inay halkan dalxiis u timaado, waxaad nagala soo xiriiri karaysaan irotv@gmail.com iyo teleefanadeenna aad ka heli doontaan shaashadda. Aad baad u mahadsantihiin.
Airo TV iyo anigoo Suxuf Abrone, waxaan doonaya inaan idin tuso bilicda ay leedahay gurigan aan caawa martida ku nahay. Sidaad arkaysaan, qaybtan waa qaybta laga soo galo. Halkaa shishe waxa weeyaan waa qaybta cuntada. Qaybta cuntadan waxaa ka shisheysa madbaxa ama jikada, ninba siduu u yaqaano. Qaybtan dhexe inta badan waa meesha salaada lagu ogo. Halkaas shishe oo ay khiyaartu fadhiyaan waxa weeyaan meesha lagu caweeyo oo runtii shaah iyo wax walba lagu cabo. Meeshan aad arkaysaan iyo quruxda badan iyo fadhigan weliba saadhalka oo fadhiyada hore adduunka loogu jecel yahay ayaa qaybka. Halkan waa qolol. Halkan waa mid ka mid a qolalka aan caawa degannahay oo runtii ay marti badanna ay joogto. Marka halkaan aad arkaysaan waa qayb ka mid ah qolkaas. Sariirta intaa la eg ee king size-ka ayaa taal. Halkanna waa mid kale, kutub baa yaallo ninkii doonaya inuu akhristo. Runtii waanu kasii gudbaynaa qaybta dambe. Iyadoo lafteeda waxa weeyaan waxaa ku yaalla qayb. Halkan waa musqushii u goonida ahayd qolalkan, labadan qol halkan ku yaalla. Halkan markaynu nimaano, waxaa kale oo runtii aynu ku arki doonaa waa qayb cusub oo korontada runtii ayaan goordhow shidi doonaa. Halkan saad arkaysaan labadaas sariirood baa yaalla iyo kaabarka weyn. Runtii laba qof baa halkan iyadana qudhii caawa ku baryi doonta. Halkan waa musqulihii qayb ka mid ah. Musqushan waxay leedahay qabayskii iyo fadhigii labadaba, musqul aada waafi u ah. Sida arkaysaan, gurigan waa guri aada u weyn, kana mid ah dhismayaasha runtii deegaankan inta badan kuwa ugu quruxda badan. Marka halkan waa qaybta librariga oo loogu talagalay in lagu akhristo kutubta iyo buugaagta cilmiga. Halkan waa meelo wax lagu qoranayay. Weli waxaan dhex soconaa quruxdii daartii weyneyd caawa martida ku ahayd. Halkaas aad arkaysaan shishe waxaa ka jira waa qolol kale ayaa iyaguna jira. Halkaas laba qol ayaa jira. Halkan waa meesha lagu caweeyo marka cashada laga yimaado. Halkan quruxda badan derbigan gadaashiisa waxaa weeyaan waa albaabo waaweyn oo isfuraya. Albaabadaasina runtii waxaa ka dambeeya waa beer weyn. Masha Allah, gurigan quruxda badan kusoo dhawaada. Qaybtaasi sidaan hore u sheegay waa qaybta laga soo galo albaabka. Dibadda waxaa ku yaalla beer aada u weyn oo ay ka baxayaan dalag kala duwan, khudaar nooc walba leh. Qaybtan waa qaybta cashada loogu talagalay ama qadada. Qadada marka la joogo waxaa kasii shisheeya waa madbaxii ama jikadii oo ay haweenku ku jiraan. Markaa sidaad arkaysaa gurigan aadka u quruxda badan. Halkan waa halkii laga soo galo. Waad arkaysaa xataa daahyada waxaa looga dhigay maryo xariir ah oo laga sameeyey artist aada u qurux badan oo runtii iyo midabo aada sidoo kale kala gedisan. Dibadda haddaynu u baxno, runtii dibadda markaynu u baxno, halkaana waa qayb runtii dharaartii lagu caweeyo oo dharaartii la fariisto. Sidaad arkaysaan gurigu waxa weye oo adinka arkaya. Iminka waxaanu joognaa 9kii habeennimo xilli ku dhow. Neecawda iyo hawada halkan ka baxaysa waxa weye waa mid aan fariir leh. Qaybtaas waa baarkinadii oo gawaarida halkii la dhiganayay halkaas shishe. Dhinacan waxaa ku yaalla ijiinkii iyo ceelkii biyaha ku yaalla. Dhinacan waa dhirtii asaad arkaysaan oo aanu subaxii si fiican u duubi doono. Waxaa ku yaalla dhir aada u fara badan, khudaarta noocyo kala duwan, dalaga wax walbaa ku yaalla. Marka halkan ha moogaanina. Wixii tala iyo tusaale ah ood uga baahantihiin iyo soo dhoweyn, annaga ayaad nagala soo xiriirta haddaan nahay Airo TV.